Reer Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay, maqnaanshaha Faysal idinka maqan yahay murugo iyo tiiraayo idinkoo qura idinkuma aha, qaranka Somaliland oo dhan buu ku yahay. Sida loo soo dayn doonana ama loo soo furdaaminayana waa mid madaxda qaranka u taala. Waxaan iyana halkan ka bogaadinayaa gabadh uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo leeguri waxay ku jirtaa ardada qalin jabinaysay. Bal hadday joogta ha istaagto ina Faysal Cabdi Bootaan. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maanta inantaa ina Faysal Cabdi Bootaan, haddii aabbahaa xafladdan iyo farxaddan kaaga maqan yahay, waxaad haysataa kumaanku reer Somaliland oo aabbayaal iyo adeerayaal kuwa oo eedooyin kuwa oo farxaddaada ku barbar taagan. Aabbaha ooriyaha iyo waxaan leeyahay oo idinku calool samaysiinayaa, aabbihii wuxuu ahaa halyey. Ninka ragana hadduu dagaal galo ama isagaa uu xidha ama waa la xidhaa. Noloshaa sidaasa. Hambalya baan leeyahay. Dadku waa saddex: waa dad dunidan iyagu waxa ka socda sameeya, iyo dad ku dhibtooda waxa laga sameeyo, iyo dad aan kaba warhayn waxa dunida ka socda. Waxaan leeyahay ma habboona inaynu noqonno kuwa dunida ka warmoog waxa ka socda, amaba ku dhibtooda kuwa asaagood waxay samaynayaan noqda. Waxa habboon inaynu noqonno kuwa dunida iyagu wax sameeya